Maanta iyo maalin kale weeyeen, waa maalinteennii ololaha khamiisla ahaa ee bil u dambeysay. Waxaanu maanta ku jirnaa oo aanu bannaynaynaa xaafadda Sheekh Nuur. Waxa weeye halkan waa balligii gacankii Daami weeye. Sidaa la wada socotaan, khamiistan khamiistii ka horreysay, bishii hore u dambeysana, waxaanu soo gallay balligan Daami. Balligan laagtani way xidhan tahay, dadweynihii ayaa xidhay. Meel kastoo ka mid a balligii beer ayaa laga samaystay. Laagta iliilada ayaa aragtaana intaa leeg baa ka bannaan, balligii dhammaa ka bannaan laagtiisii. Marka markii hore dhulkan dhul danguudu ahaa oo aanay cidi lahayn oo gacankii balliga Daami buu ahaa. Marka dadweynihii ayaa waxay sameeyeen, nin kasta beer buu ka samaystay, meeshii buu kusoo xidhay. Marka waxaan ugu talagalnay qorshaha ilaa afar waddo, shan waddo inaanu ka saarno oo aanu bannayno maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdaba, insha Allah, intay nala gaadhayso. Marka dhammaan dadweynaha waxaan halkan ka farayaa inay laagtan balliga Daami ay ka fogaadaan oo aanay u soo dhaafin halkii markii hore qorsho ahaa, inaan la soo dhaafin ee aan waxba laga dhisanin. Ta kale aan dadweynaha faraya waxa weeye, waxaa jira meelaha qashinku ay dhigaan oo laagtan ka mida ayaa jira. Markaa dadweynaha xaafadan degan waxaan farayaa inay qashinkaa iska nadiifiyaan, annaguna wixii aan nadiifin karno waanu la nadiifinaynaa. Midda kale, dadweynaha xaafaddan waxaan ogeysiinayaa in loo shaqaynayo har iyo habeenna aanu heegan u nahay in aan u shaqayno, hadday dowlad hoos ahaan tahay, hadday tahay degma ahaanba. Marka degmada Gacanlibaax waxay diyaar u tahay inay xaafaddan la shaqayso, sida ugu fiicanna ula shaqayso. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa degan xaafaddan degan inay cashuurtii sida ugu dhaqsa badan la isaga soo bixiyaan, maadaama loo adeegayo oo loo shaqaynayo.